Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shaaca ka qaaday in dakhliga gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya uu kordhay 80% saddexdii sano ee la soo dhaafay. Wasiirku wuxuu sheegay in kobacan uu ka dhashay dadaal xooggan oo ay wasaaradda maaliyaddu ku bixisay horumarinta habraacyada canshuur ururinta, nidaaminta dakhliga, iyo hirgelinta xeerar casri ah. Biixi Iimaan Cige wuxuu tilmaamay in kororka dakhliga gudaha uu gacan ka geysanayo yareynta isku halaynta deeqaha dibadda, taas oo dowladda muddo sanado ah ku tiirsanayd si loo kabo miisaaniyadda qaranka. Wasiirka ayaa ku adkeystay in heerkan cusub ee dakhliga waddanku uu yahay fursad dhaqaale oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wasiirka Maaliyadda ayaa sidoo kale sheegay in wasaaraddu diyaarisay xeerar cusub oo dhiirrigelinaya sare u qaadista dakhliga gudaha, kuwaas oo loogu talagalay in lagu ballaariyo ilaha dhaqaalaha, lagu hagaajiyo hufnaanta, isla markaana lagu xoojiyo hawlgalka maamulka maaliyadeed ee dowladda. Isagoo ka hadlaya muhiimadda istiraatiijiyaddan, wuxuu yiri: "Xoogga waxa aan saarnay in kor loo qaado dakhliga gudaha intii la isku halayn lahaa dakhliga dibadda. Waxaan diyaarinay xeerar cusub, taas oo keentay in dakhliga gudaha 80% uu kordhay saddexdii sano ee la soo dhaafay.